Dagaal khasaare geystay oo ka dhacay deegaanka Ceel Hareeri ee ka tirsan gobolka Hiiraan. Kooxda Al-Shabaab oo jab xooggan u gaarsiiyey dagaalkaasi. Dowladda Soomaaliya oo shaacisay in la fashiliyey weerarka Al-Shabaab ay ku soo qaadeen deegaanka Ceel Hareeri ee ka tirsan gobolka Hiiraan. Ciidanka Macawisley oo maanta cashar u dhigay kooxda Al-Shabaab. Warbixin amuraas ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa daawadayaal, balse daawad haddaad ku cusub tahay boggeena Somali Daily News, nagu soo biir oo follow dheh si ay kuu soo gaaraan xogaha iyo macluumaadyada kale halkaana kusoo baahino. Waa hagaag. Warar dheeraad ayaa laga helayaa dagaal culus oo maanta ka qarxay deegaanka Ceel Hareeri ee ka tirsan gobolka Hiiraan. Dagaalka ayaa u dhexeeyey ciidamada deegaanka ee Macawisleyda Beesha Xawaadle iyo kooxda Al-Shabaab, waxaana dagaalka u yimid kadib markii Al-Shabaab weerar gaadmo ay kusoo qaadeen deegaanka, kadibna waxaa xigay dagaal toos ah oo ciidanka Macawisley ay kala hortageen. Ilaa dadka deegaanka ka mid ah ayaa inoo sheegay in dagaal qaraar oo saacado badan qaatay uu ka dhacay goobta, kaasoo dhaliyey khasaare isugu jira dhimashii dhaawac. Qoraal ka soo baxay dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in la jebiyey Al-Shabaabkii weerarka soo qaaday, islamarkaana cashar lama iloobaan ah loogu dhigay aagga deegaanka Ceel Hareeri. Ciidamada qaranka iyo xaq u dirirka dadka deegaanka ee gobolka Hiiraan ayaa maanta khawaarijta ku jebiyey weerar arbushaad ah oo ay kusoo qaadeen deegaanka Ceel Hareeri oo hoostaga degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan, halkaas oo dagaal culus uu ka dhacay, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed ka soo baxay dowladda federaalka. Sidoo kale dowladda ayaa intaas ku dartay in haatan ciidamada xoogga dalka iyo kuwa xaq u dirirka ee deegaanka ee Macawisley ay sii baacsanayaan firxadka maleeshiyaadka Al-Shabaab ee weerarka lagu jebiyey. Ciidamada oo dagaalka ku jebiyey cadowga khawaarijta ayaa sii baacsanaya firxadka dhagarqabayaasha ka baxsa dagaalka, ayaa lagu yidhi qoraal kale oo ka soo baxay dowladda federaalka. Xaaladda ayaa haatan kacsan, waxaana goobaha lagu dagaalamay ku sugan ciidamada deegaanka iyo kuwa xoogga dalka oo gurmad ahaan u gaaray halkaasi. Toddobaadyo ka hor ayay ahayd markii Al-Shabaab ay weerar ku soo qaadeen deegaanka Ceel Hareeri, waxaana dagaalkaasi lagu dilay in ka badan 70 dagaalame oo ka tirsan Al-Shabaab, taasoo muujinaysa in deegaankaasi uu muhiim u yahay istiraatiijiga dagaalka. Xiisadda ka taagan Ceel Hareeri ayaa muujinaysa sida ay usii xoogeysanayaan iska caabinta dadka deegaanka ee ka dhanka Al-Shabaab. Ciidamada Macawisley oo ka go'an ciribtirka kooxda Al-Shabaab ayaa mar kale muujiyey adkeysiga iyo dadaalka ay ugu jiraan sidii ay dalka ugu difaaci lahaayeen kooxda Al-Shabaab, waxaana dowladda federaalka Soomaaliya ay ka dalbadeen in dhankeeda ay kaalin weyn ka qaadato dagaalka, maadaama dagaalkan uu yahay mid xaq u dirira, islamarkaa Al-Shabaab la doonayo in layska dulkiciyo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hore u sheegay in Al-Shabaab oo keliya hadalka ay yaqaanaan uu yahay dagaal, islamarkaana ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka looga baahan yahay in Al-Shabaab ay ku xoreeyaan guud ahaan Soomaaliya.